Haye, bes asaan siinaya marka. Okay, Maxamed, hadal saaxib. Maxamed, muud baa ku jirtaa.
Muudaa ku jirta.
Maxamed, muud baa ku jirtaa, muud.
Ee Daahiro, walaal macan, horta soo dhow walaal macan, ma fahanti?
Soo dhow walaal.
Waxaan gabadhan Ilaan horta waa gabar oo xaaskeyga hore waaye, sida sheegtay gabadha ii haysaa, Ilaaha ii dhaafo. Tan labaad, waxyaalaha iida isku darduraysa aan waxaan la yaabanahay, waxay tiri maxaa la anoo umala i dilay dadaa garoonka, maxaa la dadaa imaaday gurigii, waxyaalaha iida xabad ku jira ma laha, ma fahanti? Haddii ani maxaa la yacni aan dilay inaan Nairobi iigu imaaday, dadna markhaatina waa joogaan, iyadoo dhuunta laga haayo buraa dhuunta ii gashay, inadar waxay tiri walaalow, walaalkaygaa tahay, iska kay cafi, igu tuf. Beentay miyaa baruntay? Iyadoo waa og joogtaa, weydi. Ana haddii wax sameeyey miimaan laheed an waa maya su-aasha.
Dhamayso, dhamayso hadalkaaga, haye.
Ani marka feere gabadha haddana haddayna waxay tiri markii ugu horreysay waxay tiri yacni hooyihiis oo xanuunsan anaa la hadlay ee maxaa la hooyadaada xanuunsan qofna maanta luuqadda le ma taqaanee wad anaa dhahay. Okay, haddii xumaan meesha oo yacni oo taali ani iida isdagaalnay ama xumaan u sameeyey miidhihi lehed? Su-aasha waa maya. Tan labaad, iidaa nafta ii keentay. Dadka dhan waa ogyihiin oo Soomaali kuti waa laga ogyahay oo anoo maxaa la yacni oo Ilaahay xaalkeyga ogyahay oo wax kastana maxaa la wixii aan u keena inkirayso. Ilaahay waxay la kulmiyey nimanka securityka ee maxaa la yacni oo waa la garanaya socialka waxa la Somali community waa ay garanayaan, waa la weydi karaa. Dukaankii biilka ka qaadanaysa waa la ogyahay, everything waa og ya, dadka dhan markhaati ka yihiin. Laakiin aan wax la yaabana wax fictaan soo kiciyey oo hadda iga soo raadisay oo yacni isceebayskan iyo inaad social media hadda soo fadhiisato oo yacni saana saana lii galay saana i yeelay iyo saas, yacni maxaa ka wadaa macnaheed? Ani taasaan la yaabana ilaahay hadda. Aniga qofkan dhowr sano waan kala maqannahay. Gabadhaydana waxaan dhahay daraad anaa iila joogtay bil bil anaa iila joogtay, iyada ii keentay. Marka oo maxaa la gabadha ayada la joogtana waxay tiri maxaa la ani maba idinku aaminayo. Waxaan dhahay haddii adi maxaa la dhib kugu tahay gabadha, gabar weyn waay maanta ilaa maxaa la yacni masaasad iyo macaweyse, gabar weyn oo cunto cunaysa waay, ii dhaaf cunugteeda, ani isi anaa korsanay. Waxay tiri ma idinku aaminayo. Ma fahantay? Anina maanta haddii oo inkaas haddii dhacda hataa taleefonkeed, wallaahi bilaa talaa weydi 100 mar hadda haddii maxaa la lawaca hataa habatikaani kuwa saasa ku dhaha bloga ay saartay iyo ma dhacay iyo ma galay taleefonkeed. Ma fahantay? Tan labaadoo soo hartayna, wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay sag dhaxaa la joogaay, labadee garba malaa'igaa saaranaya, been kuma sheegay. Iida inaa ii imaada isoo raadisa, hooyadeed ma dhimanin, waa wici kartiin. Gabadha iska cafi ay tiri Shariifow waa ku dhigtay, waa ogay Malyuun waa iska maxaa la waa iska kulushahay, iida qalbigeed nadiif waay, laakiin iska ka cafiye ku tuf. Iyadana waatan waa way joogtaa, ku tuf ay dhahday.
Waa garta.
Iyadana Haa, waa cafiye.
Waa garta.
Waxaan dhahay wallahi waa kana inaa ii yimaadee tiri anigu waxna kaama rabe walaalo, waxaan kuu raadinooye inaa maxaa la yani bani aadan aan leeyahay iska kay cafi. Haddii ani wax u dhamay, haddii waxaan u dhimay waay marka yacni iida ii dhahday yacni maxaa la i cafi, see igu dhihi kartaa anaa wax u dhimay?
Daahir Cali Waa garta.
Marka diiniyo waa hadalka waa ka baxay aniga.
Waaya, iyaduna markaa kuu jawaabta marka ka soo bax muudka. Daahir Cali soo dhow.
Haddiiba saan dhahayo wax walba la dadaboola runta laga sheego waayo. Markuu leeyahay waan biili jiray, horta ninkan asagii biiligu sheegay hal meel ma weligiis maba arkin baa u malaynaya. Asagaaba Nairobi ka soo cararay, Kaakuma imaaday, hooyadiis asaga dhashay ayuu wax ka sugayaa. Hooyadiis kaar qaxootigii soo qaadatay oo dukaan u yaallo oo adeeg ka qaataan ayay ka karsadaan. Ninka aniga i qabo intay guriga aniga isla joogna iga tago, hooyadiis intuu u tago soo cuntay jiray. Waxaanaha ku sheegaya dhegtaadi sii adaa iskeenay. Hadda waxyaabo badan inaan daboolaa rabay, laakiin haddaa kelimadaas ku hadasho anaa kuu sheegaa.
Hadal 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 waa hadli kartaa.
Dhegeyso. Mana hadli kartid, hadalkuma bannaan, waa inaa aamustaa.
Guriguu ka baxaa, guri hooyadiisuu tagaa, wuu cuntaynaa, magaalkiisuu galaa. Hataa qofkuu qaad ka soo qaadanayo oo ku qayilay waa naag Habar Gidir la yaqaano oo magaalo kaa kuma degan. Hebel haddaan dhahana hadda right now la keen karo waay. Halkaasuu deen ka soo qaataya, kaash ka soo qaataya, wuu soo qaadanaya. Habeen markii la gaarana hooyadiisa caano iyo buskud iyo wax walbaa loo. Horta ninkaa midgaanimadiisana hadda kuu sheegaa, aa loo soo dhiibaa. Yaa u soo dhiibaayo? Wiil walaalkiisa hebel haddaan dhaho haddaan sheegi karo aa loo soo dhiibaa. Intee la keenaa? Gurigaa la keenaa. Afaarahan dhan goormaa dhaceen? Intii hore wanaagaa jiraya, waxna ima siino, biilna ma jiro. Areerkayga waxay ii soo dirayaan, taasaa wax ku karsanaya, taasaa wax ku samaysanaya, laakiin wanaagaan ku wada joognay.
War adiga fiiri, waxaan ku weydiinayaa Ilhaan.
Maalintaa uur qaaday Maalintaa uur qaaday iyo markaan dhalay.
Ilhaan, ninkan oo saa u qurxon maa ku qabi jirin?
Quruxdiis wuxuu sheegaa male, ubax gadaafad ka baxay waaye. Dhegeyso, qurux waxay sheegaysa male, kartaa isdheeraya meeshan.
Ma Ninka sidaan u eg ee heybadan ka muuqato yaa fakri iyo gaajo ahaa oo waxba ku siin?
Gaajada ugu dambeysay, haddiiba gaajada jirto, ninkaanay ugu dambeysaa. Weliba gaajada way jirtaa. Qof walba Maya, qof walba waa haysaa, laakiin waxaa lisdheeryahay alxamdulilah iyo waxaa lisdheeryahay dadaal in la kala baxo.
Ninkan yuu yahay marka qabiilkiisa? War ninkan qabiilkiisa yuu yahay ku weydiiyey.
Kankii ka baxaana ma baahanba.
War ninkan qabiilkiisa yuu yahay?
Aan kuu sheeg hadalka sug Hadalka iga hadlayna.
Ashraaf, Ashraaf waaye. Ashariifa Maxamed Ashraaf Shariifa ugu qoranba.
Sug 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 Hadalka iga hadlayna hal mar.
Ee ma ninkan amow yahay ninkan sugi. Ninkan amow yahay ninka fanaanka ahay?
Hadda wiilkaa kula hadlaya kiiska maxaa iskaga waala Ilhaanay? Wiilkaa kula hadlaya maa la hadashay?
Ma been uu iga sheegaya ninkan, been uu iga sheegaya, weligiis babili ma siinin.
May Daahira wax ku weydiina horta hal mar la hadal.
War sug adiga horta sug. Ninkan amow yahay ninka fanaanka ahay?
Fanaan muxuu ka ogyahay kan?
Nin Maxamed Shariif yaa fanaana jiro Ashraafe.
Ani kaama garanaya, kanaan garanaya ka fanaan muxuu ka ogyahay male.
Daahirow Daahirow wiilka anoo ila dhashta walaalkay waaye.
Walaalkiis waa walaalkiis waa Dairo, walaalkiis waa.
Maya, asal ninkan oo saa u qurxoon adma ku dhashay, muxuu ku yahay asali?
Waa biilaa biila daran, biil intuu ka yaqaana.
Baan ahayn haddaa kaa dabageeyo.
Waxaa waaye Daahirow waa wiilkii maalinka
Anzalna ninkaan anzalna ninkaan xiriir bay la lahayd. Daahiro, wax fahm.
Kuta inabina inabi waraa wiilka walaalkay waaye, iga xishoo waryaa.
Aniga wax wareystaa waraanaa haaye.
Beenta iga sheegin.
Suga, maya.
Aniga i wareystaa waraanaa haaye.
Waxaan rabaa dhegeyso, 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 dhegeyso. Annaga qaabka aniga u maamulo hadallada iyo saa idinku dhehdiin ma aha. Adigu ninka hadda ma ku qabsoo ku furay? Ka jawaab.
Ani ma ila hadlaysaa?
Haa.
Aninkii ma qabo horta, isugu islama joogno.
Okay, meeqa cunuga u dhashay?
Hal.
Meeqo bisha ku siiya bil ah, cunug ugu bil ah?
Noloshiisba ima bilin ninkaan ani.
Weligiiba $1 kuma siin?
Maalmaha oo kowda fiiriya hadalkan aan kala helno, maalmihii kow aan isku cusubnayn, ani asaga isku cusubnayn oo jecelkeena waxayna cusub yahay, wuxuu dheelaa geemani wax la dhahayo. Geemani markuu dheelo wax yariis ka helo, sida 700 oo kale, 500 oo kale, wuxuu helo been lagama sheego, gaalka dil gartiisa siyaa lahaa. Asagaa baxaa, suuquu aadaa, wuu soo adeegaa. Laba boy oo kale, laba boy oo kale saan uu wadaa, waa keenaa, fadhiisoon leeyahay, waa ii jarjaraa, romantic camal waa tii liigu gaada, waa dee waa lii jarjaraa, waa lii karinaa. Dadaa markhaati ah, nin Oroma hata guri kira iga digana markhaati halkaan fadhiyo, meel fog ma jiro, ii samayn jiray. Waa markii aan uur qaadin oo intaan isku cusbayn. Taasna muxuu ka keenay? Dhididkiis maahan, shaqadiis maahan, waa geemani. Naagti samaysee ahay, ninkaa jeceshahay waa la jajaftaa. Tiri wuxuu igu yidhi, runtuu ii sheegay, Nairobi aan ka soo cararay, naaga Bargidiraa saddex xunug oo u dhalay, ka dhalay hal wiil iyo laba gabdhoodaan ka dhalay. Dee waa i xumaysay, bilaaya igu samaysay, sariirta hoosteeda igu xirtay, xafaaya ka bedelaa ii dhahday. Waa naagta keli wiil u dhasho waay. Aniga marka walaaley hadda koraa lii sheegay, waxaa ku degi doontaa naaga oo dhinacan Etoobiya ka imaada ku degi doontaa, nin sheekh uu dhahay. Aniga 13 aan soo guursaday, qofkii dhinka Etoobiya ka imaadana waa adi ibadbaadi camal, waa dhibaataysana. Dhibkaad maxaa waay sheegaan dheh. Ani markuu saas leeyahay, guriga anaa lehya, saddex qolaan leeyahay, qol naag Oromo aa iga degan, hebel hebel haddii la dhaho hadda rayna waan soo qaban karo. Okay, qolii barsadan anaa degan. Okay, hadalkayga waa fahmaysiina umalaynaa. Kadib aniga markaa oo saas igu dhahay, waa markaan isqabnay oo caadi oo isla joogno waaya. Waan baxay, Sheekh Sabdo aa la dhahaa, Allah yaa raxma, wuu dhintay, Kaakum wuu ku dhintay. Sheekhaas khayr Allah siiya, Janatulfardoos Allah ka waraabiyo. For free qofku qur-aan ku saaraa. Anna jeeb xanuun ay ahay, asagana jeeb xanuun ahay. Waan baxay, Sheekh Sabdo u geeyey, ninkan waan rabaa, waan jeclahay, 7 days qur-aan ii saar naagta dhahdaan ahay. Maanaa dhali waa may. Markaan saa samayna, hooyadiisa dhashay way joogtaa, laba tallaabay ii jirtaa. Waxay la dhashaan Kaakuma Nairobi ay jiraan. Intaas maxaan u samaynayaa? Waaba rabtaa jajafaan taagana, yaa lagaa dareemin, caadi iska dhigaan taagana aniga waaya.
Waan baxay, Sheekh Sabdo u geeyey. Hadda wuu dhintay sheekhaas. Kaakuma hadda daa wacdida xataa lagu keeni karaa qur'aan 7 days iyo 7 days aan saaray.
Su'aalaha ka jawaab. Su'aalaha adiga su'aalaha ka jawaab. Fiiri.
Kadib Kadib Wareer maahan.
Adahna wareerin. Fiiri. Sheekh Sabdow iyo meelaha la aadin.
Maya.
Adiga fiiri.
Asaga sooma dhihin waan biili jiray? Ninkaan jajafta Waay waan biili jiray sooma dhihin?
Su'aalaha ka jawaab.
Three times aan shaqo geeyey. Waxaan ka geeyey Kakuma town, meel shidaalaan geeyey, waa ka soo cararay. Meel oo salaam meeshaan baaska Kakuma aaday oo toosha meel rasiid laga qoray geeyey, wuu ka soo cararay. Allahu mustacaan, Kakuma wan gudaheeda meel maqaayadaan geeyey, Wuu ka soo cararay.
Adiga su'aalaha ka jawaab. Naga daa waxaas. Su'aalaha ka jawaab. Su'aalaha ka jawaab.
Asaga ma shaqaystee, muxuu biili siinaa markan? Haye, waa ka jawaabaya.
Su'aalaha ka jawaab.
Isweydii.
Ninkan hooyadiis binoosha?
Weydii. Hooyadiis markii hore Kaakuma isla joognay.
Isaga weydii Asagii baaba yimid warayso.
Meeshay degan tahay, gurigay degantana waa kuu sheegi karaa hadda, laakiin waxay markii aniga isku kee dambeysay waxay degan tahay Nairobi gudaheed
No,
Ilhaan aw. Ilhaan aw.
waxay degan tahay waxay degan tahay meeshaan ii sheeg.
Waxaan rabaa su'aalaha markaan ku weydiiya Ilhaan aw. Ama aan kaa aamuso ama su'aal markaan ku weydiinayo warka igu dheeray.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey haa ima iga jawaab.
Haye, weydii.
Ninka hooyadiis ma nooshahay mise ma noola?
Way nooshahay. Markii igu kaa dambeysay way nooshahay.
Xagee xagee ku nooshahay degan tahay?
Markii hore Kaakuma degneed, hadda way soo guurtay, waxay degan tahay alla meesha magaceed maxay ii dhuntay, Nairobi Isliidan dhexdeeda la aaday Maria Stop markii la gudbo gudaha.
Jaamka miya?
Magaceeda maxaa?
Jaamka miya?
Jaamkana waa la magaceeda
Riverside, aaga Riverside deganta.
5 daqiiqa anaa baa xasuusanaa meeshay degan tahay, waxay degan tahay.
Raanaboodka waay.
Isliile iska dhe, Isliile.
Okay, Isli iska dheh.
Raanaboodlika waay.
Magacaygu wareeganaya anaaba hadda kuu sheegay.
Okay, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Daqiiqada anaa soo xasuusanaya. Way degan tahay, halkaana degan tahay.
Ninkaan Ninkaan markuu ku qabay naag ma kula guursaday?
Markuu i qabay aniga ila joogay oo meeshaas isla joognay, ilama guursanin, laakiin intii ii imaanin ka hore magaalada dhan uu soo baabiyey.
Ninkaan huufar buu ku samayn jiray?
Eh?
Huufar.
Ma ku fahmin.
Waa iska fahmi kartaa shaqadii uu guri ceel ka diiday gabadhi.
Daahirdi.
Mar hore noo sheegtay waxaa khatar ay tidhi.
Howlaha maraakibta soo maa?
Haa.
Howlaha maraakibta beenka ma sheegaya, wuu saxa maahee, qalin guduudu ku taabanaa, been ma sheegayan. Waxaan ku jeclaadaba iyo taas iyo waxaan ku jeclaadaba qaab ahaantiisa waxaan ku jeclaadaba, laakiin gudaha haddii la fiiriyo wuxuu yaa mala ilma ma korsanayo.
Daahirdiin caaw. Aw Daahirdiin.
Adkaatay. Warriyo daar cali sawir waa noqoy ka noqoy.
Runtaan sheegaa dee, howlaha maraakibta wuu saxaa, qalin guduudu ku taabanaa, is okay, been kuma sheegaya.
Wallahi daar Wallahi billahi kaas ma kulli cadaabta ku socdaa.
Midda kalena Qaab ahaantiisa sida Ilaahay u abuuray, quruxdiisa, qiimihiisa oo macnaa sawir ahaantiisa waa is okay, labiskana waa number one.
Wallahi waa
Laakiin wuxuu yahay male, mashaqaysta aabihiis, astaghfirullah, bis maxay mashaqaysta isnaca waaye.
Fiiri.
Ee shaqadiisa maxaa ka rabtaa marba hadduu degayo?
Weligiis ma shaqaynin.
War badan.
Dem yaay bilay, yaay bilay, yaay bilay ilma uma dhalin.
Ma shaqaysataa? Magaaladu shaqo dowladda.
Siinaya gabadha maxay cunaysaa?
Yaa cunugta dhala, yaa bilay, maxaa ka rabtaa kulaha?
Dairo.
Asagu aniga mogta idinka ima wareysanin, soo mogid hadalkayga ma dhegeysanin. Ninka wuxuu dhahaa walaalkayga jiro lacagaa loo soo diray
Haddee haddee Daahirdiino ninkan ha hadla, miskiinka ah, ninkan miskiinka war war soo
50K
Maskiin waay, zaaid uu maskiin u yahay Maxamed. Gabadh wiilkana ha hadlo.
Dhegeyso. Maxamed.
Maxamed hadal.
Kaamirada furo, kaamirada furo, su-aasha jawaab.
Si ahaa maanta oo dhan gabadha dhegeysanine.
Maxamed kaamirada furo landhe. Maxamed Shariif. Saaxiib Kaamirada furo.
Kaamirada furo. Su-aasha jawaab.
Horta Dairo, asalaamu calaykum.
Wallahi waa adkaatay.
Mudgal Ilhaan, mudgal, mudgal, waa warbantay, mudgal Ilhaan. Calaykum salaam.
Dairo, asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum salaam.
My brother, horta gabadhan waxyaalaha idin sheegaysa 90% tobanaa ku run ah, 90-ka kale been waay wax iyada sheegaysa.
Kow.
Qof Ilaahay ka cabsanayna maahan, qof rasuul leh maahan. Waxyaalaha iyada sheegaysa ani 10% waa aaminsanahay hadalaheed, laakiin markii before ani iyada isguursanaynay, ani been kuma sheegayo, meesha anoo joogo yacni 7 beri miyaa ma aqaan.
Weliba Daaro shaqada waa ku dhaftay. Nin hore dogoodiya gabadhaa qabi jiray dartiis bay uga soo tagtay, ninkaana guursatay nin dogodiguna u roona.
Naagta Naaga cuquba haysa way ogta, naag cuquba haysa wey naagta waa arkay wax soo qastee. Nafsi baa haye.
Dhegeyso marka Dairow, 7 beri anoo Kaakuma joogo, tirakoob waxa lahay markaas yacni aan sugaayey. Marka 7 beri anoo joogo, gabadhan wiil oo ciddeena sharaafa isana oo Qadar la dhahayo oo guriga ila deganaa aan israacnay, ii waday. Gabadhan ma garanayn gurigaa. Marka isku aragnay guriga wiilka maxaa la Qadar deganaa. Markaan isku aragnay waxa ay tiri kow waan salaagnay. Maalinka kale waan soo noqday, waxay ugu dhahday qof yow waan kaa helay, iyadoo Qur'aan dhegaysanayso, Albaqra u daarneed, waa xasuustaa, ma fahantay? Antaan marka labaad waxay tiri Iidahaa waa kan, wallaahi uqsum billaah been kuma sheegayo.
Iyadaaba ku caashaqdayba. Haye.
Waxaan dhahay walaalay ani wax ma hay. Hataa waxay ugu dhaheyday yacni walaalow, waxay tiri wax la'aanta dhib ma lahan ee maxaa la anaa kugu rabasaan, ma fahantay? Haddii waxba haysan war Walaalay, waxaan dhahay ani meeshaan aan joogaa.
Horaniyo foolxumo lama jeclaado, annagoo foolxumana lagu raaci mayo, bal sii daa.
Marka waxay ugu dhahday anaa kugu rabo shaqa la'aan anaa kugu rabo wax doonta
Adigu maxaad uga sheekaysa? Ma afaaraa uga sheekaysa marka?
Ya.
Ma afaariha hadda ay sheegaysa howlaha maraakiibta uga sheekaysa miya?
No, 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 waxaas neo horta neo fere dad weynaan nahay. Waxyaalahaas horta dhanka gogasha xaggeed wax inaa laga hadlo ma ahanba, ma fahanti? Balse taas iidaa ka hadli karta, aniga kama hadli kari, ma fahanti?
Mudgal Cabdul, mudgal Cabdul.
Cabdulukey mudgal, wallaahi bilah waa laga xirayaa mudgal. Ah.
Marka my brother, yeah.
Sida sida.
Waxaan ku weydiinaa, dhegeyso, wixii kaftan oo kaftan.
Nacam.
Naagtan intii aad qabtay biil ma siin jirtay mise ma siin jirin? Ka jawaab.
Taas laskuma haysto.
Maya, iska jawaab su-aasha. Ma siin jirtaa?
Nacam.
Okay.
Nacam.
Hadda cunug wiil ma ku haysaa?
Wiilmaan, gabar waayo.
Gabar ma ku haysaa? Meeqaa bisha siisaa?
Beenkuma sheegaayey, sanadkan si u dhashay shilin ma siinin.
Sababta aad u siin maxay tahay?
Sababta aan u siinin waxay tahay ani iidaan isku dhacnay. Waxaan iskugu dhacnay guriga gabadhay oo la ii keenay ani yacni istaafurla cadiim, guri kaleeda muqaaxiyaa ka shaqaynaysay oo canjeero ka duwaysay. Anaa hal maalina arkay, waxaan dhahay gabadhii aabay guri kale oo gabar qaraabo yihiin oo dabaq ilmo badan dhex joogta gabadhayda maxaa la aan arkay, waan u tagay iidaa, waan wacay, itusiyaan dhahay gabadha, waa is aragnay. Waxaan dhahay walaalay, meeshan ma ahane kawarnaan dhahay haddii maxaa la yacni oo anaa dhahay aan isku naqsanay kawaranba anaa dhahay. Markaasaa igu tiri ani walaalow yacni haddii oo runta kaa tahay ana diyaaraan ku ahay, iyadaa igu dhahday. Ilaahay amrigiisa haddana marka aan fifiiri qaabasha ka fiiri, rag badanaa meeshana ku jireen oo iyada oo shukaansanayeen. Waxaan is dhahay dhibkii iyo barobaleynka loosoo kala tegay ilaa hadda yaalaaye iska dhaaf, miidiya waan ka goos, waan iska dhaaf. Waxaan dhahay bas gabadhayda maa isii sidaan dhahay walaalay, adina maxaa la yacni maalinkii waa shaqaysaa, ilmahana hooyadaana ma hayso, mooyaalena cunugta ma joogto oo hooyana ma haysee, ma isiisid maamada aan u geystay. Markaasay tiri maya. Haddana taleefon ay soo kaakuma ku noqotay, mooyaale cunugta geysay. Haddana waa la soo celiyey cunugtii, waa soo celisay, Nairobi ku soo celisay. Markii labaad haddana waxay ugu dhahday maxaa la walaalow kan waay. Marka taleefonka ii soo dirayso ay dhahayso walaalow iska kaya cafi, madaxa layga hayaa, sidii aan ahay ma garanayay, dhuuntaa layga hayaa, buraa kugu taalaa laygu dhahay. Waxaan dhahay marka buro kuma haysa, idan Ilaahay insha Allah waa caafimaadaysa. Wallahi inaa xandhufta aan maxaa la saliga nabiga aan ku aqriyay aan ku tufay, gurigii iyada joogtay oo gabdha isla deganayna ugu tagay. Beentaa waa hay dhahdo waa tanaay. Haddana waxaa gabadhii waxay tiri Bambaasa aada, aniga ima sheegin, hooyaday u sheegtay. Waxaan dhahday Bambaasa aadaaye ee hooyoy gabadhan gabadhaada waa ha idinla joogto. Bambaase ma aadin magaalada dhinac ka gashay.
Jooji. Halkaas ku jooji warka, Halkaas ku jooji.
Haye.
Gabadhan markaad guursanaysay ee nin darta isaga soo furtay, warbixintaas ma haysaa oo may kuu sheegtay mise kuma sheegin?
Maya.
Okay.
Masha Allah.
Gabadhan markaad fiiriso xagga diinta say ku tahay intaa la joogtay ood qabtay, dhaqanka diinta xaggiisay ku tahay?
Wallaahi markii ugu horeysay aniga aan baranayo qof akhlaaqdeeda maasha Allah ahayd, been kama sheegayo mana masabidayay, qof oo ehlu salaad ah, salaada usoo kici jirtay, salaatuleyl tukanaysay, maasha Allah ahayd markii aan baranayo waay.
Markaad guursatay kadib say noqotay?
Marka aan guursaday ka dambe waxaa noqotay qof oo yacni hataa markii dambe caadi ay isku aheen markii aniga is guursanay, laakiin marka uurka qaaday markaas waa marka bedelantay timaha maxaa la yacni oo madaxii.
Gabadhan wax balwad Wax balwad ma leedahay?
Nacam.
Maxay balwad leedahay?
Gadaashan dambaa balwad bilowday.
Maxay isticmaashaa?
Wallaahi uurka markii laheyd waaye. Ani yacni gabar walaashay oo maanta yacni inaad dulmiyo ma jecli. Gadaashan dambe naago kale iyo iyada isku farag xirteen wixii marka kastoo yar magaalada gashaaday.
Maxay isticmaashaa? Ma xashiish bay cabtaa? Ma sigaar bay cabtaa? Ma shiishad? Ma qaad?
Wallaahi Wallaahi markii dambe ani maya, yacni wax ani hadda nadartu aan ka dhahay ma lahan, laakiini waa la ii sheegay inaa
Ma qamri? Maxaad maqashay? Maxaan ku maqashay?
Inaa xashiish cabto.
Maya, haddaad ku arag macnaha haddaad ku arag lama dhihi karo, lama saari karo. Qofku wuxuu arka ubaa.
Ani hindhahey kuma saarin.
Gurmad MK soo dhow saaxib.
Balse Waa la ii sheegay.
Dhegeyso, sheekan ku sheegaa.
Hay.
Naagtan intaa qabtay wax nina muga maseerta?
No, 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 absolutely may.
Intaad qabtay nin idoo la hadlaysa maarad kara?
May, laakiin guriga iyada tegi jirtay dad asxaab ayo nooc waa isku imaan jireen.
Naagtan gurigaaga xilli ma kasoo dhexda oo leyd ma timid iyo socoto adoo guriga joogto?
Maya, ne ani horta midaas midaan kuu sheegay, ani qof waa isku kalsoonahay nafsadeyda. Ani horta ninka ragga ah marka naagtiisa nin kale ugu shakinayo waa nin isku kalsooneen marka ugu horeysa, Dairow.
May, waxaan ku weydiiyey late time guriga ma imaata naagtan weligeed? Goodi maayo.
Dogoodii maana, waa gabadhan gabar gara waaye.
Xageen ku dhashay ku tiri markaa la sheekaysata iyada?
Mooyaale.
Mooyaal Kenya mise Mooyaal Ethiopia?
Ah, Ethiopia, dhanka Ethiopia xigaan.
Ay ku dhalatay gabadhan. Markaad adigu guursadaysay guriga meeqa carruur u joogta?
Wallahi ma arkin inaan, laakiin laba laba leedahay waa ii sheegtay.
Ilmaha ma haysan iyada?
May, aabahooda ka wata.
Ilmaha aabbahooda ka watay? Aabbahooda siisa. Adi marna ma tiri gabadha isii anaa haysanaya?
Nacam, dhowr mar hataa hooyaday dhahday.
Maxay kugu tiri?
Mayay tiri tan maxaa la yacni aniyada waa isla dhiman karnaa le.
Ha, okay. Gabadhaada markaa arkaysa isheeda say ahayd? Maga cunug oo qurxoonay ahayd oo loo
Wallahi ma xume, maya, maasha Allah, ma xumeen. Ilaa hadda videosa sabreed waa haya, maasha Allah, gabar xuma ayadeeda ha.
Ma xuma. Okay, hadda gabagabaan soo gaarnay waraysiga aan kula yeelinayay. Adiga aabbaha aaw?
Aabbahay wallahi Soomaaliya.
Hooyadana?
Hooyaday meeshaana joogtaa, inkastoo mar dhowaaday operation gashay oo laba operation gashay, alxamdulilah.
Way, adiga bishii meeqaa kusoo gasha lacag?
Incomekeya? Waa cindallaahi.
Lacag fiican soo gasha?
Maya, cindallaahi aan ku dhahay, yacni wax oo hadda oo ii go'sa ma laha.
Okay.
Qasnada Ilaahay.
Bishii inaad gabadhaada wax siiso martaa oo wax u qorto?
Nacam, haddii jeebkay ku jirtaba.
Maya.
Ilaahay wixii aan u diiday Ilaahay ma soo gelin.
Haddii lama rabo wax oo Fixed oo dhihi karta ma jirtaa gabadhayda bishi waxaan ku kabayaa intaas oon awoodaa?
Wallahi been kuma sheega, Dairow, ani hadda shaqo ma hayo, ma fahanti?
Okay, ma codsanaysaa bishi in gabadhaa bil la siiyo bishi, ma codsanaysaa?
Right now aan Yaa ka codsanaa?
Kaasa maafiyada meesha hadda aad joogtay iyo maxkamadda iyo aad ka codsanay.
Maya, maya.
In annaga kuu biilna gabadha bishi?
Maya.
Sababta maxay tahay adi biilin aan codsan inaan annaga kuu biilno?
Maya, idhegeysadee, inkastoo hadda maya, ani taas yacni waa i dhihi kartaa, yacni walaalnimo waa i dhihi kartaa, laakiin sida public ahaan may.
Ma codsanaysid?
May.
Okay. Inaad isku laabataa marta hadda adi iyada?
Maya, maya.
Ya?
Maya.
Adi hadda naag ma qabtaa?
Ani naag ma qabin.
Ma Nairobi ku noosha bas Kakuma ku noosha?
Maya, Nairobi hadda adi Kakuma almost 10 years waa jooga, Nairobi aan jooga, kuma noqon ba falaagii.
Okay.
Falaagiga la joogtay
Professionkaaga muxuu yahay? Shaqadaada maxay tahay? Maxaa ka shaqeyn kartaa?
Wallahi walaal macaan, hadda ani ahaanteyda shaqooyinkii waa iska badan yihiin.
Maxaad jecesha, hiwaayadaada maxay tahay? Professionkaaga muxuu yahay inaad ka shaqeyso?
Wallahi sidii gaari oo kale, sida taayiraha, yani spare parts oo kale, waxyaalo badana, shaqooyin badana soo maray, inkastoo dhankeyga yani dhanka badda u badnaa.
Haddii maqaayad maamul lagaga dhigo ma ka shaqeyn kartaa? Maqaayad maamul lagaga dhigo?
Nacam.
Bisha maxaad qaadan kartaa mushaar kugu filan?
Wallahi ana horta yani iimaankeyga maasha Allah in igu filan 10,000 maanta, yani 10,000 Kenya money way igu filan tahay, alxamdulilah.
Okay, wax baluud ma leeda?
Maya, hadda balwad maliya, hore waa u lahaa laakiin.
Baluud maxaa isticmaali jirta?
Sida jaadka oo kale, sigaarka waa cuni jiray.
Qamri ma cabta weligaa?
May, absolutely may. Subxaan Allah.
Xashiish ma cabta weligaa?
May.
Koodhiin ma cabta weligaa?
May, subxaan Allah.
Koodhiin weligaa ma cabin. Okay.
May.
Waayo
Iyada ay taqaanaba, ani waxay balwadda iyada ay taqaanaa xashiishka hataa waan cabnaa.
Waayaha, muudgal, muudgal, ka soo bax muudka. Ilhaani, Ilhaan, ninkan markaa isbaranayseen ma nin wadaad uu ahaa mise ninaan wadaad ahayn uu ahaa?
Ninka maalintii igu horreeyey horta isaga maruu meel been ka sheegay ayadaa shukaansatuu dheh.
Maya, adiga waxaan ku weydiiyey ka jawaab bas.
Aniga Okay, wadaad kale ma qabo, laakiin maalmihii anigiiba baranay salaada wuu dukanay.
Markaad isguursateen wax balwada ma ku aragtay?
Balwad wuu leeyahay. Aniga siduu isaga been iga sheegay, beenka ma sheegayo. Ilaahay iga sarreeya, habeenaa la jooga, beenka ma sheegayo. Balwadiis waxaa waaye sigaar iyo qaad. Wax badanna ma cuno, wax yar wuu cunaa.
Okay.
Qaadka hata wax yar wuu cunaa, laakiin waxuu zaa'id ku cabo waa Sigaarka.
Adiga aabbaha aaw? Aabbaha aaw?
Ani aabe ma lihi, waa aabeyga waa dhintay.
Hooyada, walaalka, walaalaha ma joogaan?
Haa, walaalkay wuu jooga, waa joogaas walaalkay.
Xaguu jooga walaalka?
Mooyaluu jooga.
Okay, hooyada aaw?
Mooyalay joogtaa.
Okay, adiga ma qaxooti baad tahay Kenya mise waxaa tahay Kenyaan?
Aniga Kenyaan inaan ahay afka kama sheego, laakiin proof waa ku caddayn karaa. Waxaan kuu soo diri karaa passport, waxaan kuu soo diri karaa ID-gay. Dad qaar hadda maqlaya waxay dhahayaan Dagoodi waay. Ani Dagoodina miyey. I am proud of my dadkan ka dhashay, waa ku faanaa. Garro waa ahay, Mooyalana ku dhashay, ID-naan leeyahay, passportaan leeyahay, from Kenyan ahay ama Kenyan. Laakiin dhinacaas waxaan u aaday qaxooti. Sababtaan u aaday, buufisaa mar iwaalay inaan baxaa rabay wax marka adi afaara dheer waaye inaan meelahaas wax kasta samaystaan baxaa
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga oo aan walaalkaa u yeerin, seed u mehersata ninkan?
Horta naag markay garoob tahay, ani horta weligay, ani hal midaan ku sheegaa, ani aabba ma lihi, hooyaan leeyahay, laakiin hooyaday aniga i dhashay.
Maxaa ka wadaa aabba mida hooyaan leh?
Tallaabada aan qaaday kama qarin jirin, wax walba waa og yihiin. Ani qof walaal iga weyn ma qabi, waa iga yar yahay. Kaasna marka iyada ahayd ma heli karin lambarkiis, garoobna waa ahay. Siduu asaga sheegana, qof oo macalin maaragtay oo nin ugaas Garre ah, maxaa la jiray, macalin gudoomiye ma ahayd, wax oo kii hadduu asaga sheegaya Maalin Maxmuud la dhahayo, qof sharaf leh oo Kaakuma laga yaqaano oo sheekh ah oo madrasa weyn u xiran tahay, waa qaadi camal. Ani laakiin walaal iga weyn ma lihi, waa iga yar yahay. Haddana markaas ma joogo, wuxuu kusii maqan yahay dhankan Etoobiya kusii maqan yahay, ma heli kari. Laakiin asaga aniga been kama sheega, asaga meel badanuu been iga sheegay, kama sheegay. Qaad wuu cunaa, sigaar wuu cabaa, balwad kale male. Weligiis qamri ma cabin, weligiis hashiish ma cabin. Reer oo isqabqabsi jecelna maahan asaga. Waxaa waaye suuqa gudaheed ma fadhiisan jirin. Waa markii aniga siduu sheegay uur qaaday, uurkan ku nacay aan arki waaye. Ka hor meesha bannaan ma aadi jirin. Wuu soo qaadanaa, agteyduu fadhiisanaa, agteyduu ku dhamaysanay telefoonkaas iyo asaga isku mashquulay. Laakiin ani kelmad beenuu iga sheegay, ashiishay cabtaa kula abow adimaa igade beenaa sheegin. Okay, ittaquu dhulma fa ina dhulma dulumaati yowma alqiyaama. Ani ashiish weligay ma ana cabin, been ha sheegin. Haddii xanaaq kaa badatana, qof wuxuu u qalmo sheeg. Beena iga sheegatay midda kow. Midda labaad, ayadaa shukaansataa dhahday. Ani kuma shukaansanin. Inaa ani ku shukaansanin waxaa kuu cad. Adaa ii imaaday, gurigaygaan joogay, Suuratulbaqra ii shidnaa, speakerkayga ii shidnaa, bannaankaan fadhiyey. Qadar Boojanin la dhahay hadda meel fog ma joogo, Nine Streetkaanu joogaa, waan keeni karaa. In adeerkiisuu ahaa, labadooda isla imaadeen. Weliba wuxuu asagoo markaas Nairobi ka imaadayoo gurigu wiilku la imaaday, gurigii anigu qolkii kire iga degnaa, aniga qolkaygu kire ka degnaa. Way isla imaadeen, way la sheekeysteen, way la hadleen. Wuxuu dhahay Qadarka, wuxuu dhahay inaadeerkayga waaye baro, inaadeerkayga mar dhow Nairobi ka imaadee, Xasan Shariifaa la dhahaaye, baro igu yiri. Markaasaa barasho wanaagsan, barashaduu ila soo galay, waan isbaranay. Kursiguu ku fadhiya, ani joodarigaan jiifaa. Kaale, waxaan ku weydinaa, ani gurigaygaa baan ku jiree, Nabi Qalar mihii wax soo socda ma garanaaye, intee ku arkay kugu shukaansatay? Adaa ii imaaday. Markii aragtay inaan size one ahay oo keligay degan oo meel joogana, wallaahi waxaa iska kee dhigtay sheekh tu sheekh. Salaada kama baaqanaayo, labiskiisa maasha Allah, wuxuu wato waa jajafanaya, wuu gashanaa. Qof horta qof nadaafad badan uu ahaa. Weli nadaafadda haddii la dhaho, haddii adduunku saaran tahay, number one asagaa la siin lahaa. Beenku kama sheegayo. Markuu berri gashanayo, maantuu diyaarsana, caawuu diyaarsana, taan been kama sheegayani. Laakiin asaga wuxuu been iga sheegay, hashiishay cabtaa, ayadaa shukaansatay.
Mar labaad ayada ay barbarisay igu laabay, igu dhahday haddana caafi caafiskuu sheegaya wuu jiraa. Qaabkee isku aragna mataqaanaa? Wuu jiraa. Qaabkee isku aragna mataqaanaa? Wuu jiraa. Qaabkee isku aragna mataqaanaa? Qof la yaqaano oo xaana magaalada joogo, qofkii qaadi wax ka qaadanayo oo abar gidira oo la yaqaanana kaakumay joogta.
Waaya warkaa waa dheryahay markaa hadlaysa warkaa waa dheryahay.
Magaaladana waa la yaqaana. Anigu laakiin qof inaan magaciisa sheego ma rabo.
Waxaan rabaa hadda maa rabtaa inaan isku kala celiyo?
Mar sug, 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 markuu leeyahay Maya, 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 maya.
Hadda maan ka shaqeeyaa Masaalixadiinna saa u dhaqantaan.
Bes uga yahay. Bes, ah, no, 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 bes uga hadda saacaddan la taagan yahay, korkiisa iyo lugtiisa dahab ma ahan, diamond hadday tahay ma arkay, sababto ah mar horaa wax ka waaye. Waa ubax gudaafad ka baxo waaye. Ubax hadduu gudaafad ka baxo dhibay leedahay.
Maya, asa kuma cayn ugu asa kuma cayn.
Waaya caaye markuu leeyahay ashiishay cabtaa, intee asaga maa i gaday anba been kama sheegina been kama sheegin.
Maya, waxaas waa maqlay yuu waa maqlay.
Ah, ma fiicno.
Ani xashiish kuma dhihin walaal macaan.
Wax fiir adeer Daahir, wax la maqlay, listen, wax la maqlay iyo wax la aragtay tee fiican? Inaa aragti saart soo ma?
Ah, may ma kuu jaaj gareenba hadduu isagu kugu arkin, waa iska sheeka caruureed waa taas.
Okay, sawa, okay, diyaar waa ka baxay.
Marka ma rabtaa inaan isku kiin celiyo oon qarashkana aniga keeno oo aan labadiin isku kiin celiyo oo reerkiina dhaqatiin Oo hadda adiga gabadhaa joogto waan ogtahay nimanka dadani kala guursta gabadha gabadhii kaa farxumeeya hayaan.
Laakiin hadda Maya, maya. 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 Maya, maya, ana hal midaan rabaa anaan kuu sheego. Wiilkan hadduu wada ashiishku sheegaya been noqoto oo qof ii sheego ma dhihino. Okay, kaba soco. Asaga waa walaalkay, islaamnimo walaaltinimo isku keenkeetay, waxba kama rabi guurkiisa iyo kulaabashada iyo wax laba damac iyo wax lamida. Aniga diyaaru miihi, mana rabo. Haddii wax ii tari lahayd tii horaa wax ii qaban lahayd, laakiin hal midaan u sheega: asaga kheyra mas-uul u ahaa, aabba inuu noqdo ma istaahilo, mana u qalmo. Aniga hallay waayaba dad badana saddex iyo hal qof kusoo
Laakiin ninkan waa waa shariif, waa sheekh ugu shariif, ahlubeyt waaye. Wuu ku yimid kugu tufa sooma marka xanuun ku hay.
Okay, haye. Taas Taana waa kuu sheega. Horta qayb qaldana iska dhaadhiciya reerkan. Xasan iyo Xuseenaan nahay, dhal asharaafaan nahay, waxaan ka soo jeednaa nabiga calayhi salaatu wasalaam farxiisaan nahay ay dhahayaan.
Reer bini Haashim ha.
Laakiin haa, nabiga dhedheel maahan calayhi salaatu wasalaam, waa qof sharaf leh. Okay, reerka dadkaas ka soo jeedo oo Xasan iyo Xuseen yihiin, ani waa yaabee.
Cali bin Abi Daalib waaye.
Nairobidan aniga keli maaha, ani waaba tayda waaba la dabooli karaaba. Nairobidan wax yaacay waa yaabe, kulligood ashraaf ilmo ku raray, hal nin ashraaf ilmo kursanaya arki maysid, asagaa ka mid ah, arki maysid.
Hadal taada bes ka hadal, qabiil dhan waxba u bixin
Haye. Okay, tayda okay, tayda haddaan ka hadlo, ninkan aasanimo uma qalmo.
Macnaha iyadu waxay ka wadaa hadduu ninkan nin oo ahlubeyda yahay oo Cali bin Abi Daalib dhashiisa ah, Muxuu ilmihiisa ilmihiisa Ilmihiis muxuu xanaanaysa waay ku haystaa?
Alulbeedkiisana aniga ma arkin. Maalmihii ii raadsanaya basuu salaad dukanayay. Alulbeedkiisana ma arkin. Reer dagaal maaha, reer buuqna maaha, dadna isma qabsanaya, dadna isma dagaalayaan.
No, ninkan ma shaqeeyo, waxba ma haysto wiilkanayto. Waa kaa xishoona ma shilin ma haysto.
Weligiisba ma shaqayninba. Anaa ku dhahay markii horena kaar been uu ii xoogtay, ma shaqaynayo.
Wax uu haysto malaha ninkan.
Okay.
Laakiin ani waan dadaalay, ani waan dadaalay inaan shaqeeyo waan rabay.
Markaan dhahay annaga annaga ma la wareegnaa biilka gabadha, muxuu u dhihi waayey biilka gabadha igala wareega?
Inaan shaqeeyo waa inaan dadaalo waan rabay. Quraanaa soo saaray one weekan quraan saarto, been ha sheego.
Maya, dhegeyso Daahirow.
Saddex
Daahiro
Horta Daahirow, gabadhan waa iska
shaqaan geeyay.
wiilkan wax uu
hadashaa.
Waa kari waaye.
haysto malaha Walaahi Xasan waa maskiin waaye, qof zaid u masaakiinsan waaye.
Wax ma soo bixinayo, wax ma qabanayo. Wax ma qabanayo. Saddex shaqaan ani fiiri inuu ii mahad celiyaa aan u maleeyey, laakiin inuu been iga sheegay maana u maleynin. Laakiin adiga kaama sugayo abaalkaas, Ilaahay agtiisaan ka sugayo.
I dhegeyso, i dhegeyso.
Aniga Sheekh Sabdow ma kuu geey mise ma kuu geenin?
I dhegeyso.
Quraan ma ku saaray? Kadib markaa dhahday Nairobi gudaheeda naaga habar gidir aan saddex ugu dhale ay soo dhibaataysay, markay dhahday aniga waxay dhahday ibadbaadi soomay ma dhihin, Ilaahay ka cabso. Haye. Ma ku dhahay Sheekh Sabdo ma kuu geeyey?
Anima badbaadi ku dhahay? Adi horta maxaa kaa qaldan?
7 beri quraan ma ku saaray?
Maya, hadda caadi ma taada horta.
Kadib Listen, listen to me. Kadib saddex meel ma ku geeyey oo shaqa
Ma ahane.
Cirkay bare, cirkay bare.
Sida generator oo kale waa qaylinaysaa maanta dhane.
Laki meel la dhahay intay ku taalla Kakuma hala weydiiyo. Laki meel la dhahay Kakuma intay ku taalla hala weydiiyo, waa ka soo cararay. Meel maqaayad waxaan geeyey Kakuma dhexdeed ku taalla Kakuma, waa ka soo orday.
Anaa anaa
Meel oo ii sheeg baaska oo toosha meel rasid lagu qaay waan geeyey, wuu ka soo cararay. Taasna ma la yaabay because kartida mar horaa lagu baara ilmaha dhasho, kartida mar horaa lagu baaraa.
Acuudu billah. War adiga Ilaahay ma cabsanaysid miya?
Ma shaqaysto.
Ma Ilaahay ma cabsanaysid?
Runtaa fiican. Gabadhan Anzal markay leedahay weligiis ma shaqaynin, khayr Allah siiyo, afkaasna ma aragtay, been kuma sheegin.
Adi kaale.
Wiilkan weligiis ma shaqaynin, runtaa fiican mogtahay, weligiis ma sheegin. Laakiin aniga beentu ila soo galaan kuu sheegay. Horta ninkan ballan uu iga qaaday, ballantu iga qaaday mataqaanaa?
Ani ma adi meel geysay?
Ani walaalkay dibadduu jiro igu yiri Cabdiraxmaan aa la dhahaa u dheh, isku aabbaan nahay, isku hooyo ma nihin, asaga ay soo korsaday, aabbey hooyaday oo kale camal waayo igu yiri. Ninkaasaa lacag ii soo diri rabo, taasaan ku shaqa tagaya igu yiri.
Daahiro, qoftaan maxkamadda shaqo ka siisay.
Ninkaasna waa u soo diray, wuxuu u soo diray 50,000 Kenya money, 500 uu soo diray.
Bismillah.
Asaga laga cunay, waxna igama siinin. Been maan sheegaya? Waxba cararin, been maan sheegaya? Okay, 50-kii kun loo soo diray, $500 soo keligiis cunay, waxba aniga igama siinin.
Anima ordinay dhegeyso.
Yahay horta intaa hadalka dhegeysanayay, waxaan akrinayay wejiga oo labada qofood akrinayay. Horta Maxamed Shariif, ninkaas oo Shariif u qoran tahay, waxaa ka muuqata akhlaaq baa ka muuqato iyo iimaana ka muuqda, laakiin leesinimona way ka muuqataa, way ku caddahay weliba inuu leesi yahay, qof leesi yahay. Laakiin nin akhlaaqiyaadkiisu fiican yahay oo iimaankiisuna uu fiican yahay, waa iimaan la wey oo laakiin gabadhan intaan akrinayay, Ilahi wuxuu igu ogyahay nin soo bartay psychologiga oo xataa si oo natural u haysto yaan ahay. Gabadhan waxay sheegaysaa hal kelmadoo beena male. Gabadhan waxay ka hadlaysaa kulli realist waaye, waxay ka hadlaysaa run waaye. Qofku waa la yaqaanaa markuu beenta tirahayo iyo markuu run u sheegayo. Qofku markuu been sheegayo waa inuu hadalka isku aadiyo, isku toosiyo ama u kala hadlo, laakiin wixii ay sheegayso waa straight forward. Saa darteed gabadhaas gabar run sheegaysa wey. Ninkaanu nin iimaan leh oo akhlaaq leh oo baarinimo ay ka muuqato waaye, laakiin ninkan waxaa dilaya leesinimaa dishay. Waxaa la rabaa ninkan meeshii uu galo ama waalkiisa la hadlo ama Asharaf ha la hadlo inuu gabadha u qaraabo oo gabadha waxay iska tuurtuuraa la rabay, oo xitaa annagana shaxaado yidhaahdo war ninsaasoo nin ahlubeydahan ahay. Waxa ma taqaanaa tusaalaha hadda waxyaabaha dhacay waxaa weeye reerka Ashraaf waxaa leeyahay qof ahlubeyda weeye. See qof ahlubeyda oo Cali bin Abi Daalib dhashiisii ah oo Xasan iyo Xuseen uusan ilmaha u biilan karin, uusan cunugiisa u dayacayaa? Fiiri, waa qodobku qabanaya moogta. Marka ani waxaan qabaa dooda maadaama ashraaftuna aan aniga ay in dhaleen, gabadhaanu gabar Soomaaliyeed ay tahay oo mataqaanaa run ka hadlayso, hooyo cunug lagu dayaca ay tahay. Ani waxaan qabaa inaan interviewgii iyo doodii ka aamuso, wixii laga baahdo oo kaalmana aan dhiibo, laakiin uu Daahirdiin sii wado programka, maadaama aniga aan ehel nahay. Ashraaf weliga waxba sheegin, ma raba inaan war iga dhaco.
Daahiro, horta aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkeyga intii yacni doodeena aa dhex gashay, laakiin waxyaalaha oo waxa jiro oo yacni hadda iyada gabadhaana Ilhaan, gabadhan walaashay ku hadlaysay, wallaahi bilaahi tallaahi erayaal oo been ah ku jiraan, uqsum billaah, Ilaahay iga sareeyo, waxyaalo badana ku jiraan. Ilhaan, Ilhaanay, Ilaahay adoo ka cabsanaya, ma anoo yacni oo ma isbaranay oo waxba haynin ama anoo wax haystaan kuu imaaday ama weligaa Allah biil ah biil la'aan ku dhigay? Malyuun waa joogtaaye dukaankii malyuun anaa maxaa la everything ani biil aan kusii jirin, Ilaahay adoo ka cabsanaya.
Adiga maalintan ku arkaba adoo shaqaysaninaa ii imaaday, markaa iga tagaysana adoo shaqaysaninaa iga tagtay, laakiin beenta adiga igu akhrisay. Horta dil laba mid ay dhaaratay Ilaahay hortiisana. Ani horta waan ku caafiya ba inaan dhaho waaye, sababto ah qofka ugu fiican qof caafiyo Janatulfirdows waaba qofaaba qof asxaab ka mid ah ku helay. Ani waan ku caafiyey, laakiin nin waxaa tahay been igu soo xirigeliyey. Naag beenaa lagu xirigeliyaa, runtaa lagu dhaqaa. Ninkii igu sameeyey waa kelmadaas waa maqli jira, laakiin waa anaa adaa igu sameeyey, waana igu dhacday. Waayo hadaa dhahdana kow markaa ii imaad waxay dhahday aniga walaalkayga Cabdiraxmaan la dhahaya dibidda jiraa igu tiri lacagaan ka sugayaa, lacagtaan ku sugayana qiimaheeda haddaan meesha ku sheegana sheekada fasir kale noqonay. Intaasaa ku siinaa, intaasaan saa yeelaa, intaasaan saa yeelaa. Aniga Ilhaan waxaan kuu dhahay, you remember, ma aaminayi, waa inaa i weysaysataa.
Okay, lacagta ma laysoo diray? Marka Ma laysoo diray?
Laba rakac, listen bro, listen. Laba rakaca waa inaad dukataa, kitaab Qur'aan waa inaad qabataan ku dhahay. Naagta ku dhahdaan ahay qolka aad ku samaysana barsada ma ahan, waa qolka waa soo weysaysatay. Ani waxaan ku dhahay Ilaahay dartiisaan kugu aaminaya. Kitaabka Ilaahay wax ka horreeyey Ilaahay abuurta ma jirto. Annaga dhan Muslim haddaan nahay kitaabkaas hoos imaanaa.
Okay, waa is aaminay soo maaha?
Maya, maya, hadalkaanaa wato, listen.
Listen, Listen.
Listen, qolka weliba barsada ma ahan bro, qolka waa weysaysatay, laba rakaxaa dukatay, kitaabka Ilaahay ayaa gacanta saartay, waa dhaaratay.
Anaa
Horta adiga hadda dadkan bulshada hortooda been sheegaysaa, laakiin aakhira waxaa xisaab ku taala kitaab Qur-aanka Ilaahay dhedheel ma ahan. Dhaarta waa dhaaratay, waxaadna ku dhaaratay adoo weyse qabo oo laba rakaxaa dukatay ku dhaaratay inaad lacagtaada markaad lacagtaas walaalkaada Cabdiraxmaan ka sugaysay inaad wax igu qaban doontid, adi shaqaysan doontid oo meel qabsan doontid.
Daahiro.
Wax soo saar samaysan doontid. Anna wiil walaalkay aad tahay, wiil Soomaali aad tahay, islaamnimaa isku keenkeentay. Marka adiga dhibkaadii, waxaadi, wax walba ii sheegatana, aniga ma wax ma dhihin. Weelkan waan ku dhahay, jeeb xanuun kuguma nixin, jeeb xanuun aniga adig kuguma nixin. Waxaan ku dhahay laabaas, wax weyn ma ahan. Qoraxda meeshay ka soo baxdo ma taagno, galabtana meel kale ku dhacdaa. Qofkii maanta haayo berrina wuu wayn karaa, kii berri haayana maanta waa wayn karaa, kan maanta waayana berri wuu heli karaa. Wax weyn ma ahan, lacagta layskuma naco, layskuma jeclaado. Waxaan ku dhahay, my brother, welcome. Okay, waa ku aaminay. Sababtaan ku aamin, adigu kuma aaminin, labiskaada ma aaminin, quruxdaada ma aaminin. Waraa quruxday wax taray tayda waxay tari lahayd ma aaminin. Kitaabka kalaamka Ilaahay aan aaminay. Hadda dhaayir miihi, waan qaban lahaa. Halkaan ii surnaa, waa kana, waa ku jeedin karaa. Aniga kaftan kaftan iyo beenbeen ayay imaanin, waa kuu qaban karaa kitaabka Ilaahay, waa kuu dhaaran karaa. Laakiin adiga Xasan ahaan, Xasan Shariif, waxaan adduun waaye, iska dhaaf been, iska daa. Qof hadda joogo, muudiga gal, muudiga gal. Qof hadda joogo berri ma joogo.
Maya, ina fiiri, wiilkan waa kala tagteen, dumaashi.
Naftana meel ma jirto, nafta meel ma jirto.
Wiilkan waa kala tagteene.
Waxba hani beegi iga sheeganin.
Ee wixii aas u baahan tahay biilka gabadha waa lagu siinaa.
Aniga waxaa kugu aaminay kitaabka Qur'aan. Waryaa, kitaabka Qur'aankaa kugu aaminay, kitaab Qur'aankaa ku dhaaratay, laba rakacaad tukatay.
Dadka dhanaa ila soo hadlaaya hadal.
Maya, qoftan kitaab Qur-aanka ku hayso
Ilaahay
Waa jiran tahay,
waa qofta dhahaysay hoover buu sameeyaa.
Weligaadna ma shaqaynin, markaa iga
Hooverkii
Hadda maya, hadda maya, hadda feere.
tagtana ma shaqaynin, markaa soo gashana ma shaqaynin. Noloshaadana cunugtayda anigoo hooyaday
War Ilhaaney, adi hadda maxaa igu haysataa ani?
Meesha ka tag haddii biil u baahan waa la siinaya.
anigaa korsanay cunugtayda, qof ogeen ma lahan. Nairobidana laga ogyahay,
War hadda maxaa igu haysataa ani?
Hooverkii rabtaa, hooverkii rabtaa.
Kaakuma laga ogyahay. Maxaa been u sheegay? Ani maba kusoo raasninba inaa khayr mas-uul tahay maa sheegtid.
Dumaashiyahay, fiiri. Ilaahay.
Waay u been u sheegay? Ayadaa shukaansatay been inaa khayr mas-uul tahay.
War ani fiiri.
Horta adeeldaahir khayr Allah siiyo.
Ilaa nabi ku salli ilaa anzal sug ilaa nabi ilaa nabi ku salli sallallahu alaihi wasallam, ilaa nabi ku salli Ilaa nabi ku salli, ilaa nabi ku salli.
Adeeldaahir khayr Allah siiyo. Wuxuu dhahay weligiis mama shaqayn, waa sax. Anzalana marka hore waa dhahday weligiis ma shaqayn, waa sax.
Ilaa ilaa nabi ilaa nabi ku salli.
Ani markaan joogna ma shaqayn, markaan ma shaqayn.
Okay, adaa waxay siinooy miya hadda?
Maxamed.
Situleete.
Ilaa may maqleen.
Fiiri Ilhaan, ciddi dhanaa ila soo hadli hayaan.
Anzal isug abti. Anzal Anzal isug abti.
Ee wiilkan hadda deen baa ku leedahay. Deen hadday jirta waa la bixinaa, sheeg. Haddii oo biilka sugaan dhamaysta, sug dumaashi.
Laa ilaaha ila Allah.
Sug sug dumaashi.
Horta qoftaan Fiiri, qoftaan markay leedahay ani TikTokeed mar badan waa dhegaystaa.
Sug. U kaadi dumaashi ani sidaas bay igu soo fafakanaysaa, sugba.
Qof diin yaqaano, qof wax yaqaano, qof diin yaqaano camal ay u hadashaa. Ani qof diin yaqaanaa u malayn jiray.
Dhagayso.
Markay leedahay deen, deen baa ku leedahay, deen wax ka weynaa ku leeyahay.
Daahir meesha badan la kala hadlo way fiicnaad ogow maxaa dhacay?
Cunugaa u dhalay oo asaga leeyahay oo dhiiggiisa dhacaankiisa ah.
Maxamed, soo deg. Anigaa degaya. Soo deg, Maxamed.
Soo cunugiisa
Daahirdiino, Daahirdiin aw.
Abti Yusuf. Abti
cunugiisa inuu ilaashado soo maahan?
Daahirdiin.
Anzal abti, anzal.
Maxaa leedahay markaa leedahay deen baa ku leedahay?
Anzal abti Yusuf.
Deen wax weynaa, deen wax
Anzal anzal Ilaan
Waa ku weydiinaa, hadda waa kala tagteen soo maa?
ka weynaa ku leeyahay.
Hadday deen kaa maqanta deenta waa lagu siinaa.
Qoftan qof diin le taqaanaa u malayn jiray, ilaan diinteedaba deen maxaa lahaa?
Haddii oo beebiga biil aas biilka waa lagu siinaa lagu dhahay.
Deen waxa wax ka weynaaba ku leeyahay.
Ilhaaney, Ilhaan,
Dhashabay.
Ummadda kala hadlaan aamusne.
annagaa kula hadlaynay, aamus.
Ilhaan sariirtan ayta waa wareersan tahay.
Plastic laba
Ansel gabadhan xaq bay ku leedahay
Weliba qoftan diintay ka hadlaysa maxay tahay? Qofta le Soomaa ninkan hooverku ku
Anzal anzal
xaqiisayna rabtaa.
fiican yahay.
Anzal anzal abti ma Yusuf Cabdulika Yusuf.
Cunuga yarkaa xaqiisa inaas in la siiyo waaye.
Cabdulika Yusuf. Waalka ma yidhi socod socod Yusuf. Ilaanay ilaa muud ka soo bax, su'aal ku weydiinaa, muud ka soo bax, su'aal ku weydiinaa, idin jawaab. Ilaan isdeji, bal isdeji, fiiri, nabi ku salli Ilaan, ilaa nabi ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Okay, waay anaga hal mar sug, marka su'aalan ku weydiinaa. Adiga hadda qaar Allah ku siiyo, isdeji. Haddayna waa ku arkaya qolkii yubo sitaa gesta noogu jirto, kumaana soo qabanin intaa nooga soo horreysay. Hadda waxaan rabnaa inaan ogaano wiilkan aa ilmo isku dhasheen, ilmo idinka dhexeeyaan, halkaana imaateen. Hadda waxa ugu badan aad dadka ka codsanayso oo ninkaan idin kalkal qaada islaaxa bayna naas inoo sheeg aan ogaana. Wax kale kasoo gudub, wuxuu kugu sameeyey waxa isku samaysan kasoo gudub. Waxa hadda main targetka noo sheeg, qaar Allah ku siiyo.
Okay, khayr Allah ku siiyo. Si sharafa u hadashay, khayr Allah ku siiyo. Aniga horta waxaan hadda ka hadlayay, waxaan asaga ka codsanay maahanba, waa waajib Ilaahay saaray. Ilmaha dhedhel maahan, haddii la dhalo waa in la korsadaa. Ninkaan maalintuu caloosha igeliya up to now kob plastic 200 oo shilin joogo uma sheegan karo. Plastic aan ku dhahay, kob plastic 200 oo shilin Kenya joogo uma sheegan karo. Hooyaday anaa korsaday cunuga. Cunugdana waa sharaf badan tahay, waa qurux badan tahay.
Ilaa sug, ilaa sug.
Ma ka tuugsanaa mise cunugtiis inuu biishado waay? Ani ma ka tuugsanahay, cunugtiis waa inuu asaga biishadaa.
Maya, adiga wax fiiri, waxaa dhaa sharaxaadda gelin. Adiga meeshan waxaa u timid ninkaa inuu gabadhiisa biisho, soo maaha?
Yes.
Bes, intaas lagaa rabaa, bes waxaan kala jooji. Keliya waxaa u timid halkan ninkaa inuu gabadhiisa biisho, bishii wuxuu bixin lahaa, wuxuu mataqaanaa heli lahaa, asaa wixii loo qoodeel, intaasaa u timid, intaasaa rabtaa bise. Waxaan kala jooji, waxa kala soo xir, waxa kala hadalka muhiimadda laga qaataa, ma garad? Biyo meel badan ba iskugu yimaadaan, hadalna muhiimadiisa waxaa waye intaasaa u baahanta. Marka qayle kala jooji.
Waa saxanta, waa saxanta. Okay, diyaar waay.
Waaba intaas. Maxamed oo soo, Maxamed soo celiya. Midda kale, Daahirdiino ninkaa waxaa la yidhi ma shaqeeyo, mana shaqeeyo, waa maqlayseen. Daahir Duclason waa jooga, waa maqlayaa. Markii la yidhina mataqaanaa gabadha makuu bilinaa mayuu yidhi. Marka idinka labadiin wax ka dhaha. Marka ninka idinku idin yimide, miyaad mataqaanaa gabadha intuu ninkaa shaqo ka helaya gabadha u biilaysaan? Miyaad ninkaa shaqo u raadinaysaan?
Miyuu ninkaa odhanayaa anaa shaqo helaya, gabadheeda waxaa faraha laga qaaday, intaasaan bishii bixinayaa, intaa weydiiya? Waaba intaas, waxaan kale iska ilooba.
Soo celiya qoftaan.
Soo celiya.
Huubarkii qoftaan.
Cabdaliyuki ka daada arrimaha noocaas in adeerow wada seexdeen, kii qaldan iyo kii saxan waa u jeednaa, laakiin balaayo af la qabta le daba la qabta ma laha. Intaan kaga baxno ninka hadduu yidhi saas waaye, gabadha annaga Soomaali ahaan maxaa u qaban karnaa? Gabadha ma dhihi karnaa mataqaanaa waxay shaqaysato ay ku shaqaysato ma raadin karnaa? Ninkaas laftarkiis dib ma looga laaban karaa? Gabadha Elzel waxay dhihaysa ciddaana la soo hadashay, ilmihiis ma biilan karaa? Inta aan ka hadal lahay, inta kale iska daa. Gabadha wiilka waa kala calafsadeen, isma rabaan, horna u soconno
Ninkan 50 cunugu haystaa, 50 cunugu haystaa ninkan.
Moro su-aashuu Daahir weydiiyey wuxuu ku dhaha gabadha hadda ma lagugu celinaa? Maya, maya, maya. Ayada marka ma waxay dhihi lahayd haa ani ha laygu celiyo? No, gabadhan leejamad waa waana anigu waa Taagaarsanaha in loo furo dukaan.
Deeqa Deeqa Cali fiiri.
Wallahi.
Waa Maya, waayahay, gabadha fiiri, gabadha run sheegaysa kuma
Deeqoy aslaax bayninaas aan samayna Abaayo.
Goormay timid ayada? Wareysiga gadaale ka timidna.
Wiilkan hadda waa aragtaa, waxba ma ou haayo. Qofka bini'aadanka nolosha way ka daba timaadaa. Ilaahay tobankiisa gacmood ma simin. Ilaahay annaga dhan irsaaq naguma wada celin. Nin baa maanta baahan, nin baa qadeeya.
Cunugu haystaa maama walkana 50 cunugu leeyahay.
Sug, nin baa cashadiisa haysta, nimaan maanta wuxuu haysta la arag. Qofka bini'aadanka marka nolosha markay jeexjeexdo xoogaa ma ku taagsan karno. Gabadhan sidii aan u caawi lahayn falankeeda inaan galno, wiilkaas iyo ayadana asagana aan ku baraarujino ilmihiisa inuu la xiriiro gabadhii, contacti la sameeyo, ayadana ay telefoonkii ka qabato. Haddii Ilaahay wax usoo dhiibano uu wax usoo tuuro. Aniga ra'yigaasaan qabaa, hooyaan ahay, ilmana waa haystaa, waxaana fiilgaraynayaa qoys dhaqan sidii ay macnaha ku hagaagi lahayd. Waa ka dhacay.
Okay, anigana hal midaa ku darsanayaa islaaxu baynannaas ah. Gabadhan hooyo weeye, meeshaasay babliga wejigeeda soo dhigtay, ilmaheeda yarkaabay wax u doonaysaa. In Ilaahay laga baqo oo sida xaqa ah loo hadlo weeye. Aabbo weeye, Ilaahow muu la
Yaa gabadhii cunay?
Qol aan laga hadli karin inta cabtooyaa xilka hayso baastariino xashiishka cabo.
Daahir Diin dadka laga qabo.
Waa la tuuraa qolka ma ayakaa iska leh? Haa, wanaag dhan lama rabo, maba la rabo wanaagga.
Wanaagga wadooda maxaa qaldan? Laa ilaaha.
Diin aw Daahir aw.
Qofkii hadlo bal Daahiro Daahir Calisow adi soo bax, bal kiiskan kala gooy.
Haddii wixii wixii hadal leh wixii
Maya, horta Ansal noo soo celiyo. Waxaa laga yaabaa Ansal inay noo haydo dad ehel ah oo gabadha caawinaya. Dad badan oo asharaafana qolka way joogaan oo nagu xiran, oo xala xataa gabar ilmo asharaaf haysato usoo baxay oo lacag siiyey. Marka taasna aan fiirino bal, insha Allah.
Maya, dag waa Daahir Diin soo bax.
Gabadha qofka tuuraya fiiri, gabadhan anaa soo qabanaya, hadda soo qabtay.
Inaad ero turmada daaya
Daahir Diino qolkan dadka tuuraya fiiri, qolka ma ayakaa iska leh?
Maxaa laakiin xushmad darrada walaal inaloo tuuraya?
Soco in adeer ku soco ku soco Abaayo, ku soco, waa kaa qaaday.
Nataasha abbaay waa ku salaamay. Abday ilaahumu $20 bishii tuuro oo cunugiisa yarkaa usoo tuuro, xaqay u leedahay. Hooyo waaye gabadhan. Annaga ma aha inaa aniga maanta dumar ahaan iyadoo laisku taageerayo, laakiin xaq Ilaahay buu u leeyahay. Ani hooya ahay, ilmaha haystaa, maanta waxa aad dareemayso waa dareemi karaa. Ilaahu muu $10 xataa bishii usoo tuuro, $20 dugsigeeda ka bixiyo, qur-aanka ka bixiyo, biilkeeda. Ilaahu muu cir iyo dhul meeshuu ka keenaya asagay u taallaa, ama ha shaqeeyo ama yuu shaqayn, waa xaq Ilaahay saaray oo aakhiro la weydiinayo. Intiina meesha saaran waa diinta waa wada taqaanin, dad islaamaa tihiin. Marka waxaa waaye sandullay ku tahay inuu siiyo gabadhaasna umaba baahnaba. Hadda anigu uma baahni bay tiri, asna uma baahni bay. Hadday isku soo noqonayaanna waa dad dee laba qof ayagaa ikhtiyaarkooda leh, laakiin inuu cilmihiisa biisho waa la waxaa waaye laga maarmaan waaye. Waana idin salaamaya intaa idinku darsanaya kulligiin.
Dhegeysta, ninkan 18 naagood soo guursaday. Tan hadduu biil u ogolaado, middan hadduu biil u ogolaado, ayagoo dhan inta imaanayaan.
Oo ilmo ka dhalay dheh.
Waxbuu ka fikiraya, wax fahma, hoos hoosuu yiri, hoos hoos waxa inuu baxsho wa.
Ilhaane abaay, hal wax ma ku dhihi karaa?
Hal mar
Bal maqal, 18 naagood markuu
Ilhaana waxaan rabaa hal
hal mar hal mar hal
guursanaya
wax inaan dhaho,
mar ma
inay ilmo dhalaayaan ma ogeyn.
hal isiiyo, one minute isiiya. Ilhaane abaayoy, horta Soomaali waxay ku mahmaahdaa garantooyda naagood iyo gabyowga la-aad ma golo badshaan. Gabadhaada Ilaahay baa kugu irsaaqay, maanta kaligeedaad haysataa, kaama af weyna.
Qadarta Ilaahay way dhacdaa, abaayoy. Ninkaanina waad ogeyd shalay inuu 13 naagood ay ilmo u dhaleen. Ma aha wax kugu cusub. Intuu kula joogayna gabdhihii kale uu kasoo tegay isagoo wax u diraya oo biilaya ma aadan arag. Siduu adiga kuula joogay uu kaaga aamusnaa, uu ayagana uga aamusnaa. Wallaahi waxaan kugu advice garayn lahaa, Ilaahay wuxuu muslimkaas walaalaha ah kaasiya inta iskaga shaqo bilaabato, bismillahi raxmaan raxiim tiraahdo, isagana contactina kala sameyda faamilkii iyo asagaba. Adduunyadu maanta keliya maahan, inuu maalin waxeelaa laga yaabaa. Waana ashraaf, abaayo, il iyo ilaaca kuuma fiicna. Ciddan waa ashraaf, waa khatar, waa cid khatara waaye. Bismillahi raxmaan raxiim inta tira, abaayo, candhuuftaada dib u laq. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabadhaada inuu kula koriyo, irsaaqad waasacana uu ku siiyo. Sidaa ku korso lahaydna dhexda u xirato. Ilaahayna ha kuu fududay. Ani gabar ahaan, hooyo ahaan, taasaan ku dhihi lahaa, because ani wixii cunugayga aan la jecelahay aan cunug muslimna la jecelahay. Ma jecli cunugaan dhalay inaan u garamo.
Okay, kheyr Allah ku siiyo. Waani iyo aqli iyo wax walba isku kee dartay, waa kaa aqbalay. Intaa ii sheegtaan, kheyr Allah ku siiyo, caafimaad Allah kugu daro. Ani mar horaaba ka sabray, waxna kama rabi. Hadduu wax tari lahaa horaa wax ka heli lahaa. Cunugtuu sheegaya hadda waa ii siiyaan dhahay, way diidu dhahayana, beenuu sheegay, been ma ficno. Itaqu dhulma fa ina dhulma dulumaati yowma alqiyaamana lahaa. Wili hataa intaa u keenay isbitaalan lahaa, cunugta ahaayaan dhahay, hooyadiis u dhiibay, hooyadii asaga dhashay wax ma kama sheegin, hooyaday oo kale waay. Halo intay soo dhahday, kaale iga doono kaale. Markaan u dhiibana, sababta u dhiiba mataqaana, meel meeshaan Ten Street, meel fog ama telefon fadhiya Ten Street aa meel maqaayad oo shaah lagu gadaan furtay. Ma meeshaasa cunugtay keen karaa? Waa may. Guriga maan kusoo xiri karaa? Waa may. Waan fikiray, reerka aniga aan i dhalana waa iga fog yihiin, cunugtaydana iniga fogaata ma rabo. Waan jeclahay ilmo gabdha, haddaan arko qalbiga ay dilaacay, inay la joogto waan rabaa, tabarna waa u waayey. Maqaayadan keena ma jecli, guriga ma kusoo xiri kari. Hooyadiisa ula tagay, asaga maba ahaanba, aniga maba ii tirsana asaga, hooyadii asaga dhashay. Alla meesha maxaa magaco ilmaamay aa u geeyey. Waxaan dhahooyo, caanaheeda, saabuunteeda, caafimaadkeeda, wax walbo anaa keenaayo, waana kana hoo bokis caanaa u keenay, anaana keenaayo. Manaagaan ahay mise ninaan ahay? Anaaba kala garanayninba. Ii hay bes, waxaan rabaa inaan nimankaas soo dhex gasho, ma rabo inay bilaayo lagu korxabo, ma jecli.
Walba ayadaa ilmaheeda Korsata, waa runta.
Markii ii hay caanaheeda anaa kuu keensana, markaasna waa u keenay. Isla laba hal maalin Ama hal maalin ama daqiiqad aan ka maqnaan, ama 2 maalin camal aan ka maqnaan, ama hal maalin aan ka maqnaan, waa orda, dhar aan kasoo bedela, dhar kalaan geena, dharka wasaqaata anaa dhaqanaay, iyagii ma dhaqin, anaa dhaqanaay.
Oo saa u dhasha laakiinse waxba kuguma siin miya asaga?
Caanaheeda anaa u geeyey. Hooyadiisa iga qaaday, ku tiri tabar itaagu ma hayo. Weliba waan barbariyey, hooyo ii hay, ii diiday. Beenaa dhahdo, wallaahi oo bilaahi, ayaga ashraafaa sheegtay, ani garaan ahay, reer culimo ahay. Tuuf iyo quraan haddaa maqashid, midna waa tufay, midna waa quraan u akhriyay. Diinta la sheegaa baana iga soo gartay. Haddii been sheegaan kulligood kitaab quraan wada marsiina. Hadda aniga dhaayir mihi dhaayir haddoo noqto, kitaabkayga waa kana. Hooyadiis anaa wax walba keensanaa, ii haayaan ka waayay. Halkaanay fadhidaa, meesha magaceeda aaba iga maqanaya, canaaqa iga batay, anaa idiin sheegi doonay. Way diiday, waa ka soo qaatay. Hadda cunugtaydana arka waa rabay, maamada waa diiday, anna maqaayada ma keeni kari. Hooyaday aa u geystay, ani hooyaday aa u geystay. Hooyaday soo maa sharaf iyo karaamo. Sabab dheh, maamada keli 7 bilood ayadoo uur ku jirto, aniga uur, aniga uur aan leeyahay 7 bilood Kakuma oo wax walba ii samaysa waay.
Ma ku siiyey meher? Meherkaaga ma ku siiyey?
Naaga caddaan camala lacag inta ii soo dirtay, naaga caddaan camala, anoo 7 bilood ilmaha xiisow qabay, waan orday, suuqaan socdaa, dharka, alaabta, wax walbaan gadaa. Waan jeclahay, waan rabaa inaan arkaan rabay. Qof walba wuxuu dhahay ilmahaada dhar u gadaysa ima jir imise jir waaya lii leeyahay. 7 bilood uuraan ku waday. Maalin maalin ka mid haddana, hooyo lacagii soo diraan dhahe, maxaa ku samaynaysaa? Iskaanaan aadaan dhahe, wiil miyaa gabar miyaan fiirsan rabaa. Ninkii dhahe waayey, geed hoostiisaan fadhiya, haddaan been ka sheegay inaan ooyana ma rabo. Wuxuu dhahay maalin jimcaha ahayd
Wayba dhamaatay abaa iska
Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo.
lacagtaasi sii ugu yiri Waan ku qaylaayaaye, lacagtaasi sii, waan ku qaylaayaaye, qaadaan kusoo gadanaa.
Wayba dhamaatay sheekada.
Ana ciisadda waxaan u qabay hooyaday, waxaan uga qaatay 2500 Kenya money ahayd inaan iskaan soo fiirsado.
Wiil miyaa mis gabar waay? Waxaan wada inaan ogaado waay. Ninkii dhaha waay isi lacagtaas.
Kugu horeeyay miyaa marka?
Waan ku qayilayaa.
May ilmo kale dhasheen.
Nacabkaba meeshuu ka bilowday.
Ilmihii kale wayba dhiibtayba.
Abaayo, horta qalbigaaga
Gabadhaan laakiin su-aashuu
Ilaan ilaan ilaan
Ilmo kale ma dhiibin.
Daahir Cali soo weydiiyey.
Ilmahaas hata ilmo kalena ma dhiibin. Ilmahaas hata ma dhiibin.
Su-aashuu Daahir Cali soo weydiiyey gabadhan waay ee saas ugu jawaabtay hadday gabar muslimo tahay?
Taasna dagaal iyo xoog iyo abtigaygaa saxiixay. Abtigay hooyadii la dhashaa saxiixay. Taas laftirkeeda aniga ma dhiibin.
Daahir Cali soo su-aashiisa maxay saas ugu jawaabtay?
Waxay dhaheen haddee dhinacan soo gudubto adigu ma rabto soomaa abtigay hooyadii la dhashaa
Cabdalle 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 UK Daahir
Timidaaba ahayd ba inay ka sheekeynaysay downtown iyo balaayo ka sheekeynaysay.
isha kala bixiya u dhahay abtigay. Saasaan iga qaatay kuwii hore hata ma dhiibin aniga.
Ilaan sugo gabadhan qalbada ilaana dhegeyso.
Inaan
Waxaana iska ilow feere idinka walaalaha dhegeyso, waxaana feere dhegeyso, waxbaa oynay dhe, waxaana iska ilow dhegeyso midaan kuu sheegaya.
Inaan hooyo Ama weynaan
Hadda gabadh hadda gabadhaada hooyada hayso maa?
Inaan kasoo qaataan rabaa iskuul, inaan geeyan rabaa iskuul, waa gartay.
Hadda Okay, fiiri
Iskuul ma lahan. Inaan dugsiga anaa hadda dugsiga ii dhiganaysaa, dugsiga anaa u shaqaysta, anaa si walba u keenaba ku shilin maalin bil walba anaa u diray lacagta maalin u diray hata waa idiin sheegi, waa idiin tusi karaa.
Almar Almar sug Almar Almar
Dugsi waan geeya biila ii baranaysaa, laakiin iskuul inay ii aadaan rabaa cunugtaydaani.
Ma ana sugna fiir waxa sug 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 sug.
Aamusayso hay waa qof.
La ilaa Cabdulla saaxiibadii Cabdulla waa gabadhan.
Dadka dadka hadalka sii markaa hadashid dadka say kula hadlaan hadalka sii.
Cabdulla gabadhaan 20 jeer u gaftay.
Hadda ma haddana adi keliya hadasha xuma ku tarayso moogtaa.
Feere cid wax kuu qabanaysa ma laha.
Wax macnaa kuuma soo kordhinayso. Dadka hadalka la wadaag.
Abaa fiiri, cid isdeji asaadiga waa malaynaa. Cid wax kuu qabanaysa ma laha haddaada adi isdejin wax aada maqal. Dadkan Soomaali waaye.
Tuuraayo.
Keeskaada inuu very true annaga waa aragnaa, anaga istura mayna ma aqaan. Walaale, waxaan kuu sheegaynaa gabadha hooyadaa baa haysa. Anagu tale iyo waxaan ku siinaynaa wixii mataqaanaa ra'yi ahaana. Gabadha hooyadaa baa hayso, hooyada ayay kusoo korisay. Hadday kaa haayayso, haddaad hooyadaa ku biisho, hooyadaa ku hayso mooyaane, iskuul laga geeyo dugsi laga geeyo maxaa dhibaato ku jira?
War ani qof ma tuurina. Maxaa la ii tuura? Khayr Allah idin siiye. Inaa lillahi waay aa ii tuurteen.
Cabdul UK xitaa way tuureen marka dadka waa la tuuraa.
Yaa tuura
Haa.
Waan fahmay bay dadka waa la tuuraa.
Waraa waa qaldantiina edab yeesha aa idinka hadalno.
Cabdul Idinka moderatorka inaan ku ciyaartin ninka qolka
Istikhyaaraan leenahay xoraan
Wallaahi
uga ciyaarinina.
nahay inaan hadalnee.
Wallaahi haddii la ituuro gabadhaan iyo kulli dadko dhan hoosaa geena ogaada.
Maya, dadka qolka iyo uga ciyaarayaanba ninka qolka uga ciyaarinina dee bilaa caleykum.
Kula Cabdalla adima i tuurtay habar yar.
Maya, maya, maya.
Hadda
Maraa laydin tuuraa.
Hadda gabadha arrinteeda wax ma ka qaban karnaa? Ma isku daynaa mase waa ka aamusnaa? Abaara hadlaysa gabadha ayadana waa xiiqday.
No, say no more. Inaan wax ka qabanno waayo gabartan arrinteeda.
Gabadha caawiya, ninkaasna iska ilowda sheekooyinkan iyo waxaan sariirtan iyo
Inaan caawino waaye.
Gabadha
noloshan hoose oo ay ka sheekeynaysana iska dayso intaas le.
waxa Ma gabadhan
Sariirta aniga markaa ka sheekaysa iga dhimatay.
Gabadhan caawinaad uma baahnee.
Nimiyo oo qalad fiiri qaladka
Gabadhan wiil walaalkeeda caawinaya dhib ma lehee, caawinaadna uma baahnee. Arrinkeeda lay sheegaysa ninkaana asaa imaadaa sharaafta ilaahana iska seexa kow dheh.
Marka iska xir.
Wiilkiina markuu hadduu kusoo waca waa kas, hadduu kusoo wici waayena adiga laba beri ama beri iyo beri dambe madaxayga ku suga hay dheh.
Haye. Haye, okay.
Hana oynin abaay macaan.
Qofa qofa kusoo
Haye.
Wiil walaalkeeda aan wacay bas anaa hadhowna wacaa markuu hadhow soo kaca uu taraaga shaqada galaa moogtaa marka wixiisay u jiraan iyo wax walba anaa ka caawinayu dhahay.
Haye. Haye. Haa.
Adna ila soo socodsii, lambarkayga kuu soo qoraa, WhatsAppka iga soo wac.
Haye. Ani WhatsAppkaada qoraalaan fariinaa kuu dhaafay, adi fiiri adiga qoraalka WhatsAppkaada.
Haye.
20 minute ugu xirnaa.
Taasha baa ma wax yar ugu xirtid haddii M-Pesada soo
Ani waan degaad, bye bye.
Qofaa la wareegaa dhihin.
No, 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 gabadhaan hadda waxyaalo badan qofaa la wareega dee.
Qofaa la wareegay.
Ilahan gooja oo qof ma la degay.
Gabadhaan hadda 20 doolar 200 iyo saddex boqoloo meeshaan laga siiyo wax
Natasha.
Wareegay.
Waan baxayaa ani.
big deal maaha.
Bye bye.
Maya, gabadhan faamilkeeda hadday la wareegeen, maasha Allah,
Haye.
Bye.
hala wareejiyo.
Haye abaay macaan, haye.
Caadi waaye, halala wareejiyo good.
Haa.
Maya, garaha dad fiican waaye, dad nasaba waaye, gare dad aad u wanaagsan waaye wallaahi. Aan dad badanaan ka aqaanaa, waa dhex gale.
Wiil aamusan oo akhlaaq leh
Cid aad u fiican waa cid aad u fiican waa.
Ma annaga waxaan fahmilaasana Soomaalida mid fahma horta. Adduunka haddaa aragtaan qof aamusan ka carara 120 kilomitr. Waa idinla yaabanaa maanta oo dhan. Weligiina ha aaminina qofki inuu hadlaa wanaagsan. Qofka aamusan ma ogaan kartaan wuxuu yahay. Waa idinla yaab maanta sabuurda fiirinaya ma ogaan kartaan. Gabadhan wallahi daacada u hadlaysaa waa dareemi kartaan.
Wiilkan waa hadlaya ayadaa u diiday inuu hadlo. The time isku dayo inuu hadlo way qabsanaysa asna boqol la kala degan yahay waa laga degan yahay wuu ka aamusan.
Ma gabadhan boqolkiiba boqol
Ninkan walaa wax
Abo hadalka waa
baa sheegaysa.
qalada ma laha.
too much fiiri. Waxyaabaha laga hadlinaa jira dee in adeero ma fahamti.
Wax qalada uu leeyahay male wiilkan. Mideeda kale
Gabadha
Niyo
markii hore
mustaqbal ay leedahay, waxyaabo
Cabdalle
adiga sheegay ka khaldanayba ku
badan ay leedahay.
Ma Cabdaliuka su-aalaan ku weydiinaya.
hadashay.
Ii kaadii xawaalaa soo dhacay muudka fadhiyo.
Su-aasha gabadh
Kiiskan qaada, kiiskan qaada, gabadha hadda way dhamaatay.
Calaykum assalaam.
Abtiga yarkan asaa
Family diindiin soo dhow.
Hulo.
Horta niyow saaxiibow soo dhowow saaxiib kow dhe.
Waa dhawaa abtiga macaano.
Horta meeshan horta niyow waa aragtay sida qabiilada maaragtay waaweyn ee laandheerayaasha dadkooda ula baxsadaa soo ma arag.
Si fiican.
Hadda gabadhii meesha ka degaysay gar ahayd in adeerkeed baa xabadka u qaraacday oo yiri wax walba u baahan tahanaa u dhamaynaya.
Si fiican.
Ibtiladu meeshay ka taagan tahay adigu xawaalaad ka dhalatay dad qaqaawan oo xaawaley ah.